Haa, ka dhac iyo iga sii daa iyo sidii dee wax lagu dhegan yahay oo kale iga sii daa iyo ereyadaasaa dee inagu cusub aan Soomaali ahaynoo la yaababa. Haa.
Soomaalileyne inta oo heshiisa gacmaha isqabsada oo barta wada yimaado waynaa heshiisaan, waynaa heshiis. Taasi waa taa. Ta kalena waa jacayl.
Wallaahi aniga markay liid qaniisiiyeen dee in adeero wax xal kaloo i banaanaa muu jirine. Maya, weelka ma calin, weelka ma calin, laakiin De waa lii furdaamiyey.
Maxaad yeeshay?
Waxaa iga yaabiyey bacba aysan qadha iyo bacdiisaa shaqaynaysa iyo ereyadaas iga yaabiyey iyo qof dhalo xariifo leeyahay waa garac garacdaday, waxyaalahaasoo badan baan la yaabay eeg.
Markaa waxay ka wadaan?
Ya, wallahi waa fahmi waaye. Qofkaas waa gud in la idhaa mooyaane in la idhaa waa garac garacdoo la caayo meel lagaga dhaca, wallahi ma wanaagsan.
Waa toddobaad kale iyo barnaamijka Afka Hooyo oo si toosa aad uga daawataan MMTV. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonaa shan erey oo loo macnaa ereyga dariiq oo ah kelmad af Carabiya. Dadweynaha magaalada Hargeysa oo su-aashani aanu u bandhignay waxay uga jawaabeen siyaabo kala duwan. Soo dhow, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Cabdillahi Nuur Salaad, walaal.
Cabdilaahow, waxaad ku sugantahay barnaamijka Afka Hooye MMTV ka baxa. Ereyga dariiq waxaa la doonayaa shan erey oo la macnaayo afka Soomaaliga, ma garanaysa?
Haayo, waxaa la yidhaahdaa wadiiqo. Dariiqna dee waa af Carabi. Afkii Soomaaliga hore saxdii horena waa dariiq, wadiiqo, wadiiqo. Dee waa sidaas. Maxaad kale ku daraysaa?
Wadiiqo waa mid ka mid a shantan doonayno, shan erey oo la doonaya.
Ee, i weydii su-aasha kale.
Tusaale ahaan imika waxaad sheegtay wadiiqo inay dariiq la mid tahay. Waxaa jira ereyo kale oo isla wadiiqo iyo qaarkaasi raacaya.
Waddo ayaa iyaguna ka mid ah, oo waddaduna waa Soomaali dee. Waxaa kaloo ka mid ah saddexdaasna horta ma garta.
Waxaa ku weydiinayaa, dhalinyaradu ereyaa jira isticmaalaan oon Soomaaliga ahayn oo iskula falgalaan, iyagu isku fahmaan, oo marka meelaha fadhiyaan ama meelaha shaaha ama sheekooyinkaba iyagoo isku garaa dadku waaweyn garanayn. Ereyo kaa yaabiyo dhalinyaro ku hadasho ma garanaysa?
Haa, ka dhac iyo iga sii daa iyo sidii dee wax lagu dhegan yahay oo kale iga sii daa iyo ereyadaasaa dee inagu cusub aan Soomaali ahaynoo la yaababa. Haa, la yaabo aanan isticmaalinba. Meeshana haddii ka dhac la yidhaahdo, maqaaxida lagu shaahayo ka dhac la yidhaahdo, beryo dhama hareer ayaga jira soo jira waraa dhe maxaa dhacay talow. Marka waa ereyada ka dhac, iga sii daa, iga sii daayo waa ah ama marka qof yidhaahdo inaan iga tag ama idaadoo kale ayay iga sii daa loo bedel de way.
Ma adi markaad meelaha joogto kale ma kuu isticmaaleeno, ma yaabta?
Hayo, nimaduna saaxiibana bay dhaar iga sii daata ku yaro wara suu iga sii daa, arrinka arrin baan yar leeyahay. Saa ku maxaa kaa sii daaya suudaan hadhow baa inoo ama ii kaalay ama iga sii daadi. Markaasaasaan beryo dambe u fahmi.
Ereyga dariiq shan erey oo la macnaa ini alugu niwi baalo markaan aan macneeyey dariiqa Ilaahay la marmar u haysta kowdi shan ereyna maahee, waa hal erey oo dariiqa Ilaahay kowdi.
Ereyadii kaa yaabiyey intaad dhex joogta Hargeysa?
Waxa iga yaabiyey ereyadiinana iga yaabiyey aniga. Anigu waxaan ku leeyahay waa wada sidaas, waa wada sax midho wallahi haddii la baadho kowdi. Waxaad garataa waxa saddexdaa dille. Haddaba heestadii sii daa. Yaro golaya adeer, yaro golaya.
Codkaa gelaya. Sida.
Aniga waxaan ahay fanaan cusub oo Soomaaliyna oo la yidhaha magacayga Faysal Cumar Cabdi, fanaanka daada yar leh. Heesta qadiyadda baan horta judha sii daynaya. Xalay gelin dhaxaadkii gurxankay iyo reenkii iyo galaalowdaydii, shimbiryahow dhammaantiin isu wada yimaado, waynaa shirtaano, waynaa shirtaano, warqadaay keentaa, warqadaay keentaa. Bulsha yahay dhammaantiin barta wada yimaado, ballan baa inoo yaal. Soomaalileyne inta oo heshiisa gacmaha isqabsada oo barta wada yimaado.
Waynaa heshiisaan, waynaa heshiis. Taasi waa taa. Ta kalena waa jacayl. Caddayey daraadda haddii aan ku caashaqay oo aan halkaa imi, caddayey daraadda haddii aan ku caashaqay oo aan halkaa imi, waa iga dhammaante inaa ii dhammaysan, amba iska dhoofo, amba iska dhoofo, dhulka aan iskaga tago, waxba kama dhexeeya. Guraha dhammaantood iyagoo barwaaqa xilifkay isla gaadhay, dhulku wada cagaar noqday, dhulku wada cagaar noqday, dhulku wada cagaar noqday.
Marka hore kusoo dhow barnaamijka Afka Hooyo MMTV. Magacaaga aad ku bilaabay.
Uu ku dhowahay barnaamijka MMTV. Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed.
Cashkuur, waxaan weydiinaya dadka ereyada Soomaaliga la falgalay sida caadiga u isticmaalno. Ereyga dariiq waa Carabi, waynaan isticmaalnaa. Waxaa jira shan erey oo Soomaaliga la macnaa, ma garanaysaa?
Haddaan isku dayo horta wadiiqo waa macnaha waa dariiqaasoo kalaan filaya. Wadiiqo soo ima haysa. Waxa kalaan ku dari lahaa dhabe. Dhabaha la macnaha la maro kale dee waa wadda, iyaduna waa waddo kale. Gowdhe. Waddada qudheedu dee mala waa iyadu waa Soomaali. Gowdhe. Saddex soo igama haysa. Adoo saddexaas ma kusoo koobi axmed, kuwi kale waan ilowsanay, laakiin shanta waan sheegi lahaa.
Waad soo dhoweysay. Waay, waxaa ku weydiinaya ereyo badan dhalinyarada isticmaashaa jira oona dadka waaweyn garanayn oo iminka la soo baxeen. Erey kaa yaabiyo saameyn kugu yeeshay ma jira?
Wallaahi kolley dee dhalinyarta dee jiilkan unbaa la mid ahayo. Waxaa laga yaabaa inay dadka waaweyn bay dee su'aaluhu amba hadalladu ku cusub yihiin la yaabaya. Markaan dhalinyartaas ma la mid oo kale lama yaabaya, dee wax jiilka baan ka mid ahay moogta. Laakiin mala su'aashaas odayaasha waaweyn bay ku qurux badan taho, dee kelmadayna fahmay markay arkaan. Anu laakiin waa la falgalo, waxba ila maaha, hadda waa isku sidii hun.
Idinka qudhiinu dhalinyarada hadallada isticmaashaan dadka fahmi waayeen maxaa ka mid ah?
Kolley waxaa ka mid a way badan yihiinoo. Waxaa ka mid a matalan baa imika ninku markuu meel ugu tegayo saaxiibadii ama ma garanaysaa inaanay xiriir ka dhexeeyo kale, wuxuu idhahdaa nabar baan meel ugu tegaya caawa, ma garanaysaa kowdha. Marmarka kaleu doonayo inuu qofku dee shilimaad u soo diro ama wax u soo diro, xidhaa bal dhagaxaan soo dhex mari oo kale. Kowdhe. Waa afka yara dee dhallinyarada ama reer magaalka ku hadlaan ee magaranaysa af suuq weeyaan. Kowdhe.
Soo dhow, magacaaga ku bilow.
Aad iyo aad waan dhowahay, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed.
Cabdiraxmaan Maxamed. Cabdiraxmaanow, ereyga dariiq waa Carabi. Shan erey la mida ma garanaysaa Soomaaliya?
Shanta erey la mida waxaan waa jid, waa waddo, waa dhabo. Allahuma salli calaa mustacaan. Laba hadhay, labadaasina dariiq ba ku dar.
Dariiq baa ku weydiiyey.
Dariiq waa tad weydiisay wallaahi.
Soo kamarada ka baxsantay.
Ma xasuusto.
Way, waxaad ii sheegtaa ereyada dambe dhalinyarada ku wada hadasho, erey kaa yaabay ma jiraan?
Suuqa marka la joogo waxaa iga yaabay inaga saar, inaga raas, war waxaan kale laga kawdhe.
Inaga raas.
Haa, waan tuumbaraacay, liidku ii qaniinsiiyey yaa. Wallaahi dee erey badan baa ka mid ah, ma xasuustay, laakiin intaasa ka xasuusta.
Adii liidka ma lagu qaniinsiiyey weli?
Aniga 1000 jeer wallaahi. Maalin ma xasuustaayo inamo yidhaahday waxba isku darsanaynaa oo yidhaahday waxbaan kaa bixinaynaa markii hore. Aa may, waa hudheel baan ku jirnay kowdhe. De hudheel aan ku jirnay waxumee raggan dariiq baan iska soo qabannay, dariiqaasaan iska soo qabanno oo raggaan isgaranaynay. Hudheel yar Waaheen la yidhahday halkaas fadhiisiiye. Dee waxbaan iska cunnay kowdhe. Dee aan waxbaan bixinayaa iyo waxaa iyo waxba kuma jirinba badda.
Kaalamay hadalba.
Aa, halkii maqalka marka la istaagin baa la yidhaha inankanaa bixinaya.
Adiga?
Aa.
Adiga waddada ka soo raacaadna?
Waddadan ka soo raacay, salaam baanu isku dhaafno oo haddana waan isu soo raacnay kowdhe. Wallaahi aniga markaa markay liid qaniinsiiyeen dee ina adeero wax xal kaloo i banaanaa muu jirine. Maya, weelka ma calin, weelka ma calin, laakiin De waa lii furdaamiyey islaantii iyo odayga baan qaraacayo.
Maxaad yeeshay? Adaa ismaamulay?
Aa, anaa ismaamulay.
Iyagii maxaad ka yeeshay?
De iyagii horta wallaahi dee horta sida gobta de iyaguna waxbay ku dareen, laakiin aniga waxay igu yidhahdeen de amba nala bixi, saddex qof baanu ahayn, amba de inaad weelkan wada dhaqaynaa.
Maanta waa badbaaday.
Maalintaa wallahi horta waa badbaado, dee lacag badan laygama rabine, aniga 10,000 baa layga rabay.
10-ka haddaan lahayn wax weyne.
Haa, lamaba hayinba, mabaan hayinba. Islaantu halkan aad tidhaahdo, waar ma waxbaad geysatay, ma dhib baad geysatay? Ee maya hooy, 10,000 noo soo dir, weel baa naloo dirayaa. Dee waayahay bay tiri oo 10-kii kun bay kaga soo furfurtay.
Hooya kaa saartay. Cadruus, Cadruusow, su-aasha toddobaadkan afka hooyo waxa weeye ereyga dariiq, shan erey la macnaa inaad sheegto Soomaaliya.
Oo Soomaaliya waxa weeye, haddii Alla idmaayo, waddo, jid, dhabo, tub, laami.
Dowladda hoose noqotay laami.
Laamidaasuna waddo waay.
Laami taa daamurka wata la taa caadiga.
Horta imsaan sheegay? Afar baan sheegay. Ta shanaadna waxay noqonaysaa waddo, jid, dhabo iyo tub iyo maxay hayday?
Ma haysid soo maaha?
Taa wallaahi waa iga baxay.
Wey, waxaa tahay ninkii ugu dhadhaweeyey ti barnaamijka socday. Waxaa ku weydiinaya, dhallinyaradiina dambe ereya badan ba isticmaashaan dadka waaweyn fahmayn. Ereygaa ku wada hadasheen inay dadka waaweyn fahmi waayeen maxaa ka mid a, magarata?
Horta ereyada iminka dhalintu isticmaashaa waa ereyo horta aan dee aan la fahmaynba. Wixii baa lala rogay. Iminka mid baad ku odhanaysaa, maxay hayday, wuxuu ku odhanayaa, waa dhagaxaan ma haysaa? Dhagaxaanta lacag buu uga jeedaa hadda aa dhowr dhagax idde. Waa kelmadaha iminka cusub. Iminka matalan oo kale mid baa mid ka baxsanay, wuxuu odhanaya, nin liidkaan qaniinayo. Dee dadkaa waaweyn ma fahmay liidkaa la qaniinay, dee wax kale moodaya.
Yaa akhraan u diray.
Yaa akhraan u diray. Iyo kelmado kale waxaa jira qofku odhanayo, nin kana waa iska dhacsan barre, magaraas dhacsan weeyaan oo adduunba war uma hayo weeye. Qofkii la odhan jiray waa doqon ayaa la odhanaya, waa dhacsan weeye. Yaa waxaa kaloo ka mid ah ereyada iminka ay adeegsadaan oo kale, awbarre. Kan waa awbarraba ka qabso eeg.
Marka awbarru waa ka noocee?
Awbarruhu waa kelmado imika cusub dee oo dhalintu isticmaasho.
Noocee isticmaalayaan?
Waxay u isticmaalayaan qofka iminka uun soo galay, yaa iminka uun soo galay heeryadii dee xitaa wataba arkan waa awbarre, yaa kawdhe. Waxaa kaloo jira, maxay ahayde, ereyo kaloo isticmaalo fara badan baa jira.
Barnaamijka Afka Hooyo MTV kusoo dhow, magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Ilyaas Maxamed Seye, waan dhowahay.
Ilyaas, waxaad sheegaysaa ereyga dariiq waa carabi, shan erey la macnaa Soomaali ma garanaysa?
Shan erey oo la macnaa waa jid, waa waddo, intaas ma noqonaysaa dee labadaas waa.
Labadaas oo shan baa.
Ya mayde, shan baad weydiisay, laakiin labaan gartay, jid iyo waddo labadii waan gartay dee.
Way aad baa mahadsantay, maad garan, maad dhamaystiray, labaad garatay. Waxaan ku weydiinayaa, dhalinyarada ereyo badan bay isticmaashaa oo af Soomaaliya ku cusub, erey kaa yaabiye ma jiraan?
Haa. Waxaa iga yaabiyey bacba aysan qadha iyo bacdiisaa shaqaynaysa iyo ereyadaas iga yaabiyey iyo qof dhalo xariifoo leeyahay waa garac garacdaday. Waxyaalahaasoo badan baan la yaabay eeg.
Markaa waxay ka wadaan?
Ya wallahi waa fahmi waaye. Qofkaasi waa gud in la idhaa mooyaane, in la idhaa waa garac garacdoo la caayo meel lagaga dhaca, wallahi ma wanaagsana.
Caydi waa maa noqotay.
Haa, marka waxaa leeyahay ka daayo, waa qaldante. Qofka waad wanaagsanta iyo si wanaagsan baad yeeshay.
Ereyga dariiq waa carabi. Shanta erey ee Soomaali ahaan uu la macno yahay ayaa waxay kala yihiin waddo, jid, tub, wadiiqo iyo daw. Waa Cabdirasaaq Coomey iyo Cabdiqani Xabiib oo dhanka kabradda inoo joogay. Tan iyo toddobaadka dambe intaanu ku kulmayno barnaamijka Afgooye, waxaad ka tegaya sidaas iyo nabadgelyo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.